Doorashaa la gelayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Doorashada waxaa lagu kala baxayaana waa cod. Codkuna shaquu u baahan yihi. Intiina halkan joogta iyo in badan oo kaloo ka mid ah, qof kasta oo xisbiga ka midi waxaa loo baahan yahay codkiisa ma aha inuu campaigner noqdo, isaguna codkeen keeno. Kulligeen qof kasta oo xisbiga ka midi waa campaigner weeyi. Cidda aynu wadnaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaqankiisa waxaynu ku naqaanaa akhlaaq wanaag, waxaynu ku naqaanaa dulqaad, waxaynu ku naqaanaa sabir, waxaynu ku naqaanaa inuu dadka ixtiraamo, waxaynu ku naqaanaa inuu Somaliland isugu mid tahay, waxaynu ku naqaanaa inuu nabad iyo wanaag iyo wadajirka jecel yahay. Innaguna intaasun baynu ku mateli karnaa. Wanaaggaa uu isagu leeyahay ee aynu doonayno inuu waddanka ku hanto oo uu dalka madaxweyne ugu noqdo, wax ka duwan innaguna waa inaynaan la iman. Waa inaynaan dadka wax dhibo ku odhanin. Waa inaan midnimada dadkeena iyo shacbiga Somaliland ka shaqayno. Waa inaan inagu qaadno koobka wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waa inaan inagu qaadno koobka iscafinta, walaaltinimada iyo wanaagga ee Somaliland. Qolada kale iyagu waxay sidaan koobkii naxligay sidaan, koobkii beentay sidaan, kii khiyaamaday sidaan, kii dadka kale irdhayntay sidaan, kii waxay sidaan munaafaqada iyo khiyaamada. Innagu intaa midna ma sidno. Qolada Kulmiyana waxaan doonayaa inaan kelmad yaroo kooban ku idhaahdo. Somaliland doorashaa la gelayaa, doorashadaa waxaa lagu gelayaa record baa yaalla. 2017-kii markii la tartamayey, rag badan oo berigaa la joogay Muuse Biixi way iskaga yimaadeen. Sababta ugu weynee raggaasi uga yimaadeenna waxa weeye wixii ay ka filayeen buu noqon waayey, waxay malaynayeen inuu yahay buu noqon waayey. Waxay malaynayeen inuu yahay nin qaran oo waddankan usoo halgamay oo waddankan wadajirkiisa ilaalinayay ayay malaynayeen. Wuu noqon waayo. Maalintuu kursiga fuulay ayuu bilaabay inuu shacbiga reer Somaliland kala qaybqaybiyo. Indhaha Muuse Biixi qabiilkay arkaane, qaranka ma arkaan, laakiin indhaha Cabdiraxmaan baa qaranka arkaa. Maanta laakiin record baa yaalla. Waxa ugu weynee shacbiga reer Somaliland ay rajada ka qabeen waxay ahayd ee qof kastaaba uu islahaa waxa ugu dambeeya ee Muuse Biixi laga filan karo, maadaamuu nin backgroundkiisu ciidana ahaa, inuu ciidanka qaranka guul ku hogaamin doono. Taana 25-kii August baa inooga warantay. Maalmaha waxay maqlayseen qolo Kulmiyaahoo warwareejinaysaa talow yaa ciidanka jebiyey. Su-aashaasi inay timaadaaba qalada. Ciidanka yaa commander u ahaa? Commanderka ciidamadu waa madaxweynaha weeye. Ragga isagoo kale ahi markay sidaasoo kale u jabaan, xabad bay madaxa iskaga dhufan jireen ama waa iscasili jireen. Laakiin iyagu iyagoo aan xishoonayn ayay intay soo noqdeen ayay rabaan rag shacab ah oo masaakiin ahoo suuqa iska joogay, rag shacab ah oo suuqa joogay, inay yidhaahdaan ciidankiibuu soo jebiyey. Bal hala weydiiyo, ha sharaxaanoo ninka shacabka ee Hargeysa joogay ee aan Gooja Cadde tegin, ciidan xidhiidh la lahayn, telefoon kula hadal, siduu ciidankaa u jebiyey iyagaa laga rabaa inay sharaxaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye talaxumadoodii, kartidarradoodii, aqoon darradoodii, farsamo xumaantoodii, ismaqiiqoodii, nacaybkay dadkooda u hayeen iyo xiqdigii ku jiray ayaa ciidanka Somaliland jabiyey oo halkaa ina dhigay. Maanta shacbiga Somaliland iyo ciidanka midna ma geyo in la isweydiiyo wixii dhacay.
Dowladda iyo xukuumadday ahayd inay warbixin ka soo saaraan, saraakiil bay ahayd in loo eriyo, isla xisaabtan bay ahayd in la sameeyo. Xisbiga Wadanina si tafatiran ayuu u soo bandhigi doonaa maalmaha iyo wixii dhacay iyo jabkii ciidamada ku dhacay iyo dhibaatada ay geysteen mas-uuliyiinta dowladdu. Ceebtaasina lagama gilgilanaya, dhabta Muuse Biixi bay saarantahay. Meel kaloo ay kori kartaa walla inaanay jirin. Waxba yaanay ku dawaqin inay maxaan ku dhahda is idhahdaan dadkuma waale, caqligooday qabaan, aqoon bay leeyihiin, garashay leeyihiin. Maanta maxaan ku dhahdaayey, dadku ma aha dadkii hal jariirado yar ay wuxu sheegi jirtay. Qof waliba isagaa masxafkiisi iyo idaacaddiisii sito, wixii dhacay oo dhami uu rikoorhka ugu jira. Waxaa kale runtii iyaduna muhiima ee doorashadan lagu gelayaa, 6 sano ka hor Somaliland sidee u egay? Markii Muuse lagu wareejiyey, Somaliland wada jirtaa lagu wareejiyey, Somaliland dhaqaalaheedu korayaa lagu wareejiyey, Somaliland dunida sumcad ku leh baa lagu wareejiyey, Somaliland la dhegaysto oo la ixtiraamaa lagu wareejiyey. Maanta Somaliland sidee u egtay? Muuse haddii gurigiisa lagu qadeeyo lagu dhargay, Somaliland maanta dadkeedu bakteeya. Maxaa la yidhi? Haddii Muuse lagu wareejiyey Somaliland wada jirtaa, xadkeennii maanta oog buu joogaa. Haddii Muuse lagu wareejiyey Somaliland dunida sumcad ku leh, maanta Somaliland caalamka waxay ku jirtaa taariikh, waxay ku jirtaa intii ay jirtay maalmaha ay ugu liita xidhiidhka ay dunida la leedahay. Sababtuna waxa weeyaan qorshe siyaasadeed baanay lahayn, faham siyaasadeed iyo duni si loola macaamilaanay garanayn. Adduun ismaqiiq bay ka garanayaan iyo been la sheegay iyo khiyaamo iyo laba qof oo la isku diro iyo laba reer oo la isku diro. Taasina way soo dhammaatay. Somaliland kursigeeda hadday isleeyihiin mar labaad waxaa ugu soo noqon doontaan dhiig bari ka daata. Shacbiga reer Somaliland waa soo jeedaano. Maanta qof reer Somaliland oo qof kaloo reer Somalilandna dhiiggiisa inuu daadiyo doonayaa ma jiro. Hadday dhiig ku macaashi jireen, maanta ku macaashi maayaan. Doorashadan waxaa lagu gelayaa rekordkoodii ayaa la soo bandhigayaa, 7 6daa sano iyo barhkaas ay joogeen wixii ay qabteen iyo wixii ka xumaaday iyo siday dowladnimadeennii u hagaasiyeen iyo siday magaceennii u dileen iyo siday ciidankeennii u baabiyeen iyo siday qarannimadii iyo haybadeennii iyo hankeennii ay dhulka u jiideen. Taasaa la soo bandhigayaae doodoodii ha diyaarsadaan oo ha u diyaargaroobaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacbiga reer Somaliland maanta waxaa la kala dooranayaa run iyo been, waxaa la kala dooranayaa wadajir iyo kala qaybsanaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi rakorka loogama soo helayo isagoo cid shacbigiisa reer Somaliland erey xun ku odhanaya. Cabdiraxmaan taariikhdiisa kuma jirto isagoo dadka reer Somaliland kala qaybinaya. Muuse ay dhiin maydiisii ugu horreysay buu ku bilaabay reer bariga isagoo la hadlaaya, awowyaashiin baanu dili jirnay. Waayo qarannimo buu arkayna, qabiil buu arkaya. Tii baanu ku tegayaa. Cid kale iska daayo, waxay isku dayayaan maalmahan ay miidiyaha ka wadwadaan ay dabadda ka riixayaan shacbiga reer Hargeysa inay isku diraan. Laakiin shacbiga reer Hargeysana la yskuma diri karo, kuwa barigana la yskuma diri karo. Ee Muuse waxaan leenahay aad burhaaneg dadka waxa u sheegaysaan u sheega. Ciidankiisa dee waa garanaysaan maanta u hadloo waa xinif iyo booni. Markaa dee intaasaa raggii ragga ahaa waa ka tegey, raggii ragga ahaa waddadii buu joogaayo. Waa ragga ku hungoobay shalay wixii ay Muuse ka filayeen ee ay beenowday inuu nin hal adag yahay, ee ay beenowday inuu geesi yahay, ee ay beenowday inuu halgamaa ahaa, ee ay beenowday inuu dadkiisa iyo dalkiisa jecel yahay. Intii oo beenabaa maanta taala oo rikoorkiisiina ka maqraati kacayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.